Iyadoo sanadkan la rajeynayo in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay dhegeysato kiiska muranka badda Soomaaliya iyo Kenya, ayaa dowladda Kenya waxaa culays lagu saaraya inaysan ka qayb galan dhegeysiga dacwadda. Waryaheena Maxamed Axmed Tuureere ayaa isha soo mariyey wararka laga qoray arrintan.
Koox u ololeysa wadahadalka iyo 19 shaqsi ayaa doonaya inay dowladooda Kenya ka joojiyaan inay difaacato kiiska badda ee Soomaaliya ay ka diiwaan gelisay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda, iyaga oo ku doodaya in dacwadda aad loo qorsheeyey si xirmooyinka saliidda ee Badweynta Hindiya loogu gacan geliyo Soomaaliya. Kooxdan oo soo jeedintooda ka diiwaan geliyey Maxkamadda Sare ee Kenya ayaa ku doodaya in heshiisyadii iyo sharciyadii Kenya ay ogolaatay 1965-tii iyo 2009-kii ay xuduudaha badda ka saarayaan arrimaha ay go'aanka ka gaari karto Maxkamadda Caalamiga ah ee ICJ. Waxa ay soo jeedintooda ku xuseen in isfahamkii ay Soomaaliya iyo Kenya gaareen sanadkii 2009-kii lagu xalliyey in muranka badda ee xuduudda lagu dhammeeyo wadahadal. Arbacadii ayaa Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda waxay ku dhawaaqday xilliga la dhegaysan doono dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo bilaaban doonta 9-ka bisha Sebteembar ee sanadkan. Waxaa xusid mudan in soo jeedintan ka hor ay dowladda Kenya maxkamadda horteeda la tagtay dooda inaysan maxkamaddu awood u lahayn inay dhegaysato dacwadda badda. Hase ahaatee, maxkamadda ayaa goor dambe go'aan ku gaartay inay awood u leedahay in ay qaaddo dacwadda, islamarkaana ay dhegaysan doonto. Maxkamadda Sare ee waddanka Kenya ee hadda codsiga uu hor yaallo ayaa la sugayaa sida ay go'aankeeda u dhigto iyo waxa uu ka bedeli doono xusulduubka xaqdarrada ah ee Kenya.
Ilaahay u naxariistay, isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho maanta waxaa ku geeriyooday Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ahaa siyaasiyiinta dalka soo maray, waxaana si gaara loogu xasuustaa inuu ka mid ahaa hogaamiyaashii mar maamulayay magaalada Muqdisho. Tacsi la dirayo ayaana durba soo baxaya, waxaana ka tacsiinayay xildhibaano iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan waddanka ka soo qabtay. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ha inoo faahfaahiyo warkan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday, gaar ahaan isbitaalka Digfer, Maxamed Qanyare Afrax oo horey usoo noqday wasiirka amniga qaranka iyo xildhibaan, kadib markii la sheegay inuu xanuunsanaa beryihii dambe. Maxamed Qanyare ayaa ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii ka talin jiray magaalada Muqdisho, isagoona dadka si weyn uga xasuusteen aas-aaskii isbahaysiga la dagaalanka argagixisada ee markii dambe ka adkaadeen maxkamadihii Islaamiga. Qanyare ayaa sidoo kale dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee lagu soo dhisay dalka Kenya ka noqday wasiirka amniga qaranka. Sidoo kalena wuxuu ahaa musharaxii saddexaad ee ugu codka badnaa doorashadii xilka madaxweynaha ee Embagati ka dhacday sanadkii 2004-ta. Kadib sanadkii 2012-kii markii Soomaaliya ay ka baxday kumeelgaarka ayaa Maxamed Qanyare waxa uu ka baxay siyaasadda, isagoona xilligaasi la tilmaamay inay soo wajaheen xanuuno, waxaana kursigii xildhibaannimo uu ku fadhiyey ku bedelay wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Cabdulle Maxamed Qanyare. Salaada Calajeele oo ka mid ah siyaasiyiinta ay soo wada shaqeeyeen Maxamed Qanyare Afrax ayaa ka sheekeynaya taariikhdiisa inta uu ka garanayo.
Allaha u naxariistaan leenahay. Maxamed Qanyare Afrax wuxuu ahaa nin aad iyo aad Soomaaliyana looga dhex yaqaano. Markii ugu horeysanaa wuxuu ahaa jabhadihii odagii guud oo East Africa. Markay jabhaduhu ay baxsadaan, ninkii tabantaabayo Etoobiya uu diraayo oo odag guuda ilaa 78-dii laga bilaabo ilaa ay dowladdii dhacdo. Wuxuu ahaa nin odaya oo dadka dowladda ku kacsan markaas soo tabantaabo Etoobiya oo kale mataqaanaa. Markaas marka odag guudo East Africa u fadhiyo u ahaa mucaaradka runtii. Ilaa waktigaas nawaad ogtahay USC da markii ay mataqaanaa meeshaan ay timida jabhadihii, inkastoo aynan sidii la raba aynan naqan, isbedelkii u hallaabay, haddana wuxuu ahaa mar walba oday ka dhex muuqda oo markaas isagu kaalin mugla uga jiray USC da, guddoomiye ku-xigeenow ka naqda. Ilaa intaasna waytii markii dambe uu hogaamiye kooxeedyada kamid naqday kuwa ugu muhiimsan uu ku jiriyey. Markii dambena dowladdan Embagati raggii kusoo yagleelo aad iyo aad ugu wadaxaajoodka ugu daran, mar walba mowqifkiisu caddaayo, challenge-ga haddana kusoo dhamaynayay.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyan leh u diray qoyskii, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Maxamed Qanyare Afrax oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa iibo ugu baryey marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan ka siiyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa inuu safar ku tago deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Cali ayaa xalay ku hoyday magaalada Caabudwaaq, waxaana saakay uu booqday Jaamacadda Ummadda ee Caabudwaaq, halkaas oo uu khudbad markaasi u jeediyey ardayda jaamacadda, odayaasha magaalada iyo dhalinyaro badan. Waxa uu ku booriyey inay u istaagaan horumarka degmada iyo gobolka, isagoo u sheegay inuu uga tagay si uu la dhiso maamul loo dhan yahay. Waxaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta uu ra-iisul wasaaruhu tago magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, isagoo sii mari doona deegaanka Xeraale oo dadkiisu ay tabasho badan ka qabaan maamulkii Ahlu Sunna ee Galmudug la midoobay. Sida ay Raadiyo Kulmiye u sheegeen ilo wareedyo kasoo jeeda Xeraale, waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha uu odayaasha dhaqanka ka dhageysto aragtidooda ku aadan dhismaha maamul loo dhan yahay. Safarka ra-iisul wasaare Kheyre oo ah midkii ugu horreeyay ee uu gobolka Galgaduud ku tago ayaa kusoo aadaya xili la doonaya in mar kale dhidibada loo taago maamulka mashaakilka khilaafka la degay ee Galmudug. Mid ka mid a saraakiishii ugu sarreysay Al-Shabaab ayaa maanta Muqdisho soo gaaray, waxaana uu isku dhiibay dowladda Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ciidamada dowladda isu soo dhiibay, islamarkaana ka tirsanaa in muddo ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sargaalkan maanta Muqdisho yimid ayaa waxaa lagu magacaabaa Mukhtaar Maxamed Cabdi, kaasoo in muddo ah ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana isu soo dhiibay ciidamada dowladda, haatan uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Sargaalka ayaa waxaa la wareegay gacan ku-hayntiisa taliska hay-adda nabadsugidda Soomaaliya, sida ay ku baahisay qoraal ay soo dhigtay barta Twitterka ay ku leedahay. Waxayna sheegtay in sargaalkan uu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana uu dalbaday inuu isu soo dhiibo ciidamada dowladda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska hay-adda nabadsugidda Soomaaliya. Taliska hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ma aysan sheegin halka uu iska soo dhiibay sargaalkan ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Cabdi, balse waxay sheegtay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, maantana lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Bilihii u dambeeyey waxaa soo badanayay saraakiisha ka tirsan Al-Shabaab oo isu soo dhiibaya ciidamada dowladda iyo kuwa qaarkood ay gacanta ku soo dhigaan ciidamada dowladda. Sargaalkan ayaa dadka qaar waxay ku tilmaamaan inuu yahay kii ugu darajada sareeyey ee ka soo baxa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isu soo dhiiba dhanka dowladda tan iyo markii Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur.
Farxaan Maxamed Xuseen waryahin waa mahadsan yahay. Intaana wararka Al-Shabaab ka bixinna, kayd hub iyo raashin Al-Shabaab ay lahaayeen ayaa waxaa lagu burburiyey gobolka Bari, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane warkaana inoo faahfaahiyo.
Ciidamadan sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland, islamarkaana loo soo gaabiyo BSF, ayaa howlgalkan oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan buuraleyda Caalmadow ee gobolka Bari waxa ay ku tilmaameen in ay ku burburiyeen saldhigyo ay halkaasi ku lahaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay taliska BSF ayaa lagu sheegay in howlgalka si gaara looga fuliyey deegaanada Dhagax Taabur, Madarshoon iyo Ceelqaraar, kuwaasi oo dhammaantood ka tirsan buuraleyda Caalmadow. Waxaana ciidamadu ay sheegeen inay gubeen godad ay halkaasi ku kaydsan jireen Al-Shabaab hubka iyo raashiinka. Sidoo kale ciidamada BSF ayaa sheegay in waddada isku xirta deegaanada Galgala iyo tuulada Madarshoon ay ka saareen miinooyin ay halkaasi ku aaseen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Inta howlgalka uu socday, ciidamada BSF waxay ku guulaysteen in miinooyinka waddada ay ka saaraan, kuwaasoo laga cabsi qabay in waxyeelo ay ka soo gaadho ciidamada goobta adeegsanaya iyo dadka shacabka ee waddada isaga kala gooshaya, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay ciidanka BSF. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah oo ay ka samaynayaan deegaano ka tirsan buuraleyda Caalmadow ee gobolka Bari, gaar ahaan goobaha lagu tuhmayo in ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish. Tallaabada howlgalkan ayaa ku soo beegmaya toddobaad kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab miino dhulka lagu aasay ay weerar ku qaadeen goob lagu shaaxo oo ku taalla tuulada Af Urur oo ka tirsan gobolka Bari, halkaasi oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa amniga maamulka Puntland.
Waxaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kusii qulqulaya oday dhaqameedyada deegaanada maamulka Jubbaland si ay ugu soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Maalmaha soo socda ee toddobaadkan ayaa lagu wadaa inay xulista xildhibaanada ka bilaabaan magaalada Kismaayo oo lagu Lagu diyaariyey halkii ay ku shiri lahaayeen, sida ay ku waramayaan mas-uuliyiinta maamulkaas ka tirsan. Waxaa muddo ka taagnaa khilaaf sida loo marayo soo xulista xildhibaanada Jubbaland, welina lama shaacin halka laga gaaray. Sidoo kale odayaasha oo qaarkood weli ku sugan Muqdisho ayaa la ogeyn haddii ay Kismaayo tegayaan iyo in kale.
Warshiiq haddaan eegnana, dabaylo saameyn ku yeeshay kalluumaysatada degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga dareemay xeebaha deegaankaasi. Kalluumaysataduna waxa ay sheegeen in si weyn u dareemeen dabayshaasi oo mararka qaar waxay la gaarsiisa doonyaha ay wataan. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkaana inoo soo diray.
Kalluumaysatada ku dhaqan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay hakad geliyey tallaabashadooda dhanka kalluunka, taasoo ay saameyn ku yeelatay dabeelo ka dhacayo badda, inta badanna ay saameyn ku yeelatay tallaabashada kalluunka ay soo jalaabanayeen kalluumaysatada. Qaali Mire oo ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Warshiikh ayaan wax ka weydiiyey dabeelahaasi ka dhacayo badda degmada Warshiikh oo saameynta ku yeeshay kalluumaysatada in ay kasoo kalluumaystaan badda.
Waxaa khasaaro weynka soo gaaray doon la yidhaaha Foolfo oo ku gadoomay soona Warshiikh. Doontii waa ku burbur.
Waxaa khasaare soo gaaray kalluumaysatada.
Wallaahi hantidii iyo wixii aa ku jajabeen, wiilasha Ilaahay waa kasoo badbaadiyey, laakiin doontii iyo wixii oo dhan waa jajabeen oo waxoodii badiba wixina kalena badday ugu daateen. Waa jirtaa doon kaloo Foolfa saasaa loo badda ugu jajabtay, doon kaloo faaraboorta saasay ugu jajabtay. Walaa sanadkaana dhibaatada waa iska badan tahay, sanadkii horeeyana waaba kasii darneedba. Waqtigaas sanadkii horeeyaaba ugu darnaayo, waayo waxaa kasoo gaarta waxyaalo badanaa kasoo gaarta, waa ku dhinteen qaarkood, xitaa maraakiibta oo badda ku jirta inta ayagiiba toorada isku wataana dibadaha iyo meelahaas laga soo.
Kalluumaysatada ku dhaqan degmada Warshiikh ayaa saameyn ku yeelato sanad walba xilliyada xagaayaha, taasoo oo hakad geliya inay kasoo kalluumaystaan badda gudaheeda, inta badanna saameyn ku yeelato doomaha ay wataan kalluumaysatada. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Warka dibadda ayaa inoo soo socda.
Dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka ayaa isku afgartay in dib loo soo celiyey wadahadaladii ganacsiga ee u dhexeeyey labada dhinac, kuwaasoo horey uu hakad u galay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Shiinaha Xi Jinping ayaa isla gaaray heshiis ah in labada dhinac ay dib u bilaabaan wadahadalada ka dhexeeyey. Trump waxa uu sheegay in wadahadaladaasi ahaayeen kuwo midho dhala. Horey ayuu madaxweyne Donald Trump ugu hanjabay inuu canshuur gaaraysa 300 oo bilyan oo doolarka Maraykanka uu ku siyaadin doono alaabaha Shiinaha uga soo dhoofiyo dalka Maraykanka. Si kastaba haatee, madaxweyne Trump ayaa xaqiijiyey kadib kulankii Osaka in Washington aysan wax canshuur ku siyaadin doonin badeecadaha Shiinaha. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in shirkadaha Maraykanka ay la macaamili doonaan shirkadaha teknolojiyadda Shiinaha, gaar ahaana shirkadda layihahda Huawei, taasoo horey Maraykanku uga mamnuucay waddankiisa sababo dhinaca amniga ah. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ah labada wadan ee ugu weyn ee dhinaca dhaqaalaha dunida xilligan ugu horeeya.
Ugu dambeyntiina Suudaan, hogaamiyaasha mucaaradka dalka Suudaan ayaa abaabulaya inay dib u soo celiyaan dibadbaxyadii dalkaasi xilli lagu wado Axadda inuu dhaco mudaaharaad aada weyn. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa dalbanaya in militariga dalkaasi uu awoodda ku wareejiyo dowladda rayidka ah kadib xilka tuuristii hogaamihii ugu waqtiga dheeraa dalkaas ee Cumar Xasan Al Bashiir. Ururka ay ku mideysan yihiin xirfadleyda shaqaalaha.